Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa maanta daafuray tallaal cusub oo ah COVID-19, kaasi oo lagu magacaabo Johnson and Johnson, oo ah tallaal hal mar la qaadanayo, islamarkaana laga fulin doono guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Ololahan tallaal oo socon doona muddo 4 isbuuc ah ayaa loogu talagalay in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland laga tallaalo khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19. Waxaana munaasabadani lagu daafurayay wasiir ku helinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeyi, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee UNICEF iyo WHO. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeyi, waxa uuna ka waramay islamarkaana uu ku dheeraaday halista iyo khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Tallaalka aynu maanta bixinaynaa waa laba nooc. Labada nooc aynu bixinaynaa waxa weeye tallaalkii hore ee aynu bixinaynay beryihii hore ee AstraZenecada ahaa, oo isaga qofku uu u baahan yahay inuu laba jeer qaato ama laba dose qaato. Marka tallaalkan aynu maanta wadna ee kaa hore ahi waxaa qaadanaya dadkii aan dose-kii labaad qaadan ee hore iyo dadkii aan la tallaalin oo u qaadanaya dose-kii koowaad. Labada qoloba way qaadanaysaa. Waxaa kale oo barbar socdaa tallaal nooc kale ah oo la yidhaahdo Johnson and Johnson, oo isaga hal mar loogu talagalay in la qaato. Isaga kaa waxaa qaadanaya dadka aan weli tallaal qaadan ayaa qaadanaya, waxaana ugu filan halkaa mar inuu qaato tallaalkaa.
Dhankoodana madax ka socotay hay-adda WHO iyo sidoo kale hay-adda UNICEF ayaa ka waramay dadaalada ay gelinayaan sidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland looga badbaadin lahaa khatarta uu leeyahay dilaaga halista badan ee coronavirus.
110-kaa team waa in loo assign gareeyo 26-kii cisho mid waliba meesha fadhiisan lahaa, ka shaqayn lahaa, inaanu dabeedna markaanu diyaarinana shaqaalaha iyagoo dham ay ka qayb galaan, hadday degmo joogaan, hadday gobol joogaan.
Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo tallaalkan si rasmi u daafuray, ayaa shacabka kula dardaarmay inay qaataan tallaalkani Johnson and Johnson ee hal mar la qaadanayo. Waxa uuna ka warramay muhiimadda uu leeyahay tallaalkani.
Muddo 4 week gudahooda ama 26 casho inay ku jirayaan dadkaasu gobollada oo dhan. Waxa ay sidaan 235 dose oo tallaal, 235,000 oo dose ama tallaal ayay sidaan, oo isugu jira ka labada jeer la istallaalo iyo mid hal mar keliya la istallaalayo. Waxaa la tallaalayaa dadka wixii 18 ka weyn. Waxaa ka qeyb gelaya 30 gaadhi. Waxaa kale oo ka qeyb gelaya 330 shaqaale ah oo shaqaalihii wax tallaalaya ah. Waxaa kaloo ka qeyb gelaya 220 wacyigeliye. Saa u arkaysaan, waa mashruuc ballaadhan oo muhiimaddiisa leh oo aragtaan in adduun badan ku baxayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye sidii aynu ula dagaalami lahayn in xanuunkaas safmarka ah intii laga gaari karo aynu dadkeena ka tallaalo.